الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84 ee suuratu Nisaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faqaatil, dagaalan rasuulkii Ilaahayow, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalan. Laa tukallafu, lagugu mashaqayn mayo, ilaa nafsak, naftaada cid aan ahayn inaad jihaadka geysid lagugu kalifi mayo. Waxarid, boori oo jihaadkii ku boori, almu'miniin, dadka mu'miniinta ana jihaadka ku boori. Casa allaahu, Allah wuxuu xaqiiqo ku yahay haddii jihaadka aada gashaan, an yakufa, inuu celinayo, inuu reebayo, ba'sa aladiina, kuwii dagaalkoodii, kafaruu, gaaloobay, xaggiina inuu ka difaacayo. Wallaahu Allah ashaddu, Allaha ku daraansho badan weeye, Allaha ku adag weeye, ba'san, xagga dagaalka iyo xarbadda. Wa ashaddu, Allaha ku adag weeye, tankiilan, xagga ciqaabidda gaalada iyo cadowga Ilaahay la ciqaabo, la cagaajiyo, Allaha ku adag weeye. Man yashfac, qofkii ergagala, shafaacatan, ergagelid, xasanatan, oo wanaagsan, yakun, waxa uu ahaanaya, lahu, qofkaas, nasiibun, saami ayuu ku leeyahay ajar ah, minhaa, ergadii wanaagsanayd oo uu galay xaggeeda. Waman yashfac, qofkii ergagala, shafaacatan, ergagelid, sayi'atan, oo xun, yakun, waxa uu ahaanaya, lahu, qofkaas, kiflun, saami baa u ahaanaya, qeyb baa u ahaanaysa oo ku leeyahay waxa meeshaa dib iyo dhib iyo dembi ka xasila, minhaa, shafaacadii xumayd oo uu galay. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, muqiitan, Allah awooda ama Allah xisaabinaya ama Allah ilaalinaya. Waidaa xuyiitum, marka la idin salaamo, bitaxiyatin, salaan marka la idinku salaamo, faxayuu, salaama ciddii idin salaamtay, biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa, salaantii la idinku salaamay, salaan ka fiican oo dheeraad ka ah ku salaama. Aw rudduuhaa, ama intii la idinku salaamay in la eg u celiya oo qofkii ugu jawaaba. Ina Allaha, Allah, kaana, wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, xasiiban, Allaha xisaabinaya. Allaahu Allah laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Layajmacannakum, wallaahi baan ku dhaartay, layajmacannakum, Allah waa idinsoo kulminaya oo idinsoo kulminaya dadow, ilaa yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, ay fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada dhexdeeda Allah waa idinsoo kulminayaa dhammaantii. Laa rayba, wax shaki ahina, fiihi, yowma alqiyaamaha kuma sugna. Waman, qofkeebaa, asdaqu, ka run badan, min Allaahi, Allah xaggiisa, xadiidan, xagga warka, war Ilaahay uu sheegay yaa ka run badan warkiisa? War ka run badani ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga ku boorinaya calayhi salaatu wasalaam jihaadka naftiisa inuu ka bilaabo, dadka kalena jihaadka ugu booriyo, Ilaahay wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, dagaalan oo jidka Ilaahay adigu ku dagaalan, oo naftaada mooye cid kale laguma kalifin. Horta macnaha naftaada ka bilow oo naftaada jihaadkii u diyaargarow oo gal oo dadka adigu jihaadkii uga hormar. Saasuuna ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, oo jihaad iyo dagaal markuu yimaado, gaaladii lala dagaalamayo, liiclaa'i kalimatillaahi loo dagaalamayo, dadka nebigu isagaa ugu horeyn jiray sala allahu calayhi wasalam. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen khitaabkaani qof kastuu ku dhacaya, qof walbow jihaadka horta naftaada ka bilow, naftaada uunbaa lagugu kalifay. Intaa wixii ka dambaysana dadkii muuminiinta ahaa jihaadka ku boori oo fadliga jihaadku uu leeyahay uga war. Sidaas ayaana nebigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam.
Oo Beder maalintii laysu saftay isagoo nebigu ciidankiisa safaya calayhi salaatu wasalaam, waa isagii ku lahaa: quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalardu, war u istaaga janno ballaceedu samaawaadka iyo dhulka oo laysku qabtay ballaceedu uu la egyahay. Macnaha haddaad jihaadka gashaana ku shahiidaan, jannadaas ayaad gelaysa. Axaadiis fara badan ayaa nebigu kaga warrami jiray calayhi salaatu wasalaam fadliga jihaadku uu leeyahay oo aan la koobi karin. Oo waxaa ka mid ah xadiiska Imaam Bukhaari Abu Hureyra uu ka wariyey, nebiguu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man aamana billaahi wa rasuulih wa aqaama asalaah wa aata azakaah wa saama ramadaana kaana xaqan cala Allahi an yudkhilahu ljanna haajara fii sabiili illaah aw jalasa fii ardih allatii wulida fiiha. Qofkii salaada ooga, sakadana bixiya, bisha ramadaanna sooma, Allah subxaanahu wa tacaala qofkaas wuxuu isugu waajibiyey jannada inuu gelinayo, ama ha soo haajiro ama gurigii uu ku dhashay ha iska fadhiyo. Markaa asxaabtii waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, afalaa nubashiru nnaas? Rasuulka Ilaahayow, nicmadaas dadka ma ugu bishaarayna intaa qofkii la yimaada jannada inuu gelayo? Markaasaa nebigu wax kaloo ka sii fadli badan leh nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi faqaala: ina fi ljannati mi'ata daraja acaddaha allahu lilmujaahidiina fii sabiili illaah bayna kuli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalard. Jannada waxaa ku yaala 100 darajo oo Ilaahay uu u diyaariyey, 100 jagoo Ilaahay u diyaariyey dadka jidkiisa ku jahaaday. Laba darajo oo kasta, laba jago oo kasta waxaa u dhexeeya 100-kaa darajo maa bayna asamaa'i waalard, samada iyo dhulka intay isu jiraan in la eg ayay isu jiraan, say u kala fog yihiin. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, jannatulfirdowsa Ilaahay weydiista, maxaa yeelay jannada dhexdeeda ayay dhacdaa iyo meesha ugu sarreeya, carshiga Ilaahay baa ka sarreeya, webiyaalka jannaduna jannatulfirdows ayay ka soo burqadaan. Marka saas ayaa nebigu jihaadka dadka aada uga boorin jiray, axaadiis aada u fara badan. Mar kaloo la weydiiyey oo nebiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, camal Ilaahay loogu dhowaado maxaa ugu fadli badan? Aliimaanu billaah, dabeedna maxaa ku xiga? Waljihaadu fii sabiilih, ow kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam, iyo Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado. Jihaadku marka fadli badan ayuu leeyahay oo ciddii aan gelin aanay arkay. Allah wuxuu yidhi haddaad jihaadka u diyaar garowdaan, Ilaahay wuxuu mudan yahay casaadan. Kullu casaa fi lqur'aani, culimmada in badan waatay yidhaahdeen bimacnaa xaqiiqa weeye. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay haddaad jihaadka u diyaargarowdaan kuwa gaaladaah dagaalkooda, Ilaahay baa idinka difaacaya, dhibkooda Ilaahay baa hor istaagaya, Ilaahay baa idinka yaraynaya, ama dhibkoodiiba Ilaahay baa jibinaya subxaanahu wa tacaala. Cid cid la dagaalantana Ilaahay baa ugu xoog badan subxaanahu wa tacaala, oo cid Ilaahay xagga dagaalka kaga adki ma jidho. Cid cid ciqaabtana Ilaahay baa ugu adag oo ugu xoog badan. Allah subxaanahu wa tacaala markaas kadib wuxuu ka hadlay waxaa la yidhaahda shafaacada ama ergada. Aayadda Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay laba ergo, qofkii ergo wanaagsan gala. Shafaacadu waxa weeye codkaaga qof kale oo wax doonaya inaad ku biirisid oo magacaaga iyo sharaftaada aad ku lamaanisid. Min ashafci bay ka timid, lamaanayn, wax wax lagu daray. Qof baa cid wax uga baahday, dan buu leeyahay, wuxuu u baahday cidduu danta ka leeyahay qof u raaca oo codkiisa wejigiisa ku biiriya. Markaasaa tidhi anaa ku raacaya oo codkayga kugu daraya. Ama adigoo aan kaxaysanbaba ayaad qofkii u tagto, waxaad tidhi hebel baahidaasuu qabaa, waxaasuu u baahan yahay, u qabo. Waad u shafeecday. Marka shafaaco wanaagsan qofkii gala baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala, oo ergo wanaagsan gala, wax macnaha qofka nafac ugu jiro adduun iyo aakhiro, qofkii cid kala shaqaysa isaguna ajar buu ku leeyahay, ajar weyn baa Ilaahay ka siinaya subxaanahu wa tacaala. Shafaacada kale waa shafaaco xun, shafaaca sayi'a Ilaahay ku magacaabo, iyadana dadka qeyb badan baa gasha. Awal wuxuu u gelayay qofku shafaacada qof in lagu anfaco oo wax wax taraya, maxaan ku irahda, loogu qabto. Hadda qofkaana ergada wuxuu u gelaya qof in lagu dhibo. Qofkii madaxdaha u tegaya wuxuu leeyahy hebel iska ogow, dagaal buu kuu soo wadaa, xumaan buu kula damacsan yahay, waa kaas. Markaasoo qofkii la colaadinaya dhibaato loo geysanaya, kaas shafaaca sayi'a buu galay, isaguna saamigiisuu ku leeyahay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Sideeda in la shafeecana nebigu waa inuu ku booriyey calayhi salaatu wasalaam, ishfacuu tujaru waa isaga odhan jiray, shafaaco gala oo ergo wanaagsan gala, Ilaahay baa idinka ajar siinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qofka wax adigana aan wax ku yeelin, isagana waxtar weyn u ah, haddaad codkaaga ku dadhid qof baahan baa waxaa tihi waxa loo ururiyo, qofkaas maanta waa ka daadsan tahay, waxbaa loo ururiyey, intii la bixiyey adna ajarkeedii baad leedahay. Maxaa yeele adigaa sabab u ahaa, Ilaahay sabab kaaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka in shafaacada la galo qofku uusan wuxuu qaban karo codkiisa iyo waqtigiisa uusan ku bakhaylin, saasaa la raba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Allah waa Allaha wax walba awooda, muqiitan. Mar culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen bimacnaa muqtadiran, Allaha awoodda badan weeye. Xafiidan waa la yidhi sida Ibnu Cabaas laga wariyey, Allaha wax ilaaliyo weeye. Mujaahid shahiidan buu ku fasiray, Allaha wax walba xaadiraya oo goobjooga ka ah wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markaas kadib salaantii baa Ilaahay ka hadlay. Bal aayaadkaas kooban inta axkaam Ilaahay ku ururiyey fiiri, jihaadkii baa laga hadlay, ergadii wanaagsaneyd baa laga hadlay, haddana salaantii baa laga hadlay. Haddii laydin salaamo oo salaan la idinku salaamo, Ilaahay wuxuu yidhi salaantii mid ka fiican ugu jawaaba qofkii idin salaamay, ka celiya ama iyadii ka celiya ugu yaraan, saasaa Ilaahayna faray. Oo mar haddii lagu salaamo waa meesha la yidhaahdo sunne fadli ka ajar badan, oo qofku salaanta inuu bilaabo waa sunne. Qofka inaad salaanta ku bilowdid oo aad tidhahdid assalaamu calaykum waraxmat ullah, laakiin qofku inuu kuu jawaabaa waa waajib, waa inuu kuu jawaabaa mar haddaad salaamtay. Maxaa yeele amar baa Ilaahay bixiyey, faxayuu biaxsana minha ow ruduuha baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Ama wax ka wanaagsan ee ugu jawaaba ama iyadii ku celiy. Waajibkaas marka faradka ah, qofkii salaanta bilaabay oo sunnaha isagu la yimid ayaa ka fadli badan, ajarku helayaa ka badan. Sidaas ayaa nebigu dabaqay calayhi salaatu wasalaam, oo axaadiis dhowroo nebiga ka sugnaatay qof walba inta uu ku salaamay ayuu wax ugu daray. Oo waxaa ka mida riwaayadii nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Mid kalaa yimid wuxuu yidhi assalaamu calayka yaa rasuula Allahi waraxmat ullah. Markaasaa nebigu wuxuu ugu sii daray wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mid kalaa yimid markaasuu intii isku darsaday assalaamu calayka yaa rasuula Allah waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intii oo kale. Markaas nin meesha joogaa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay oo aabbahay iyo hooyaday ha laguu furtee, hebel baa yimid waxbaad ugu dadhay, hebel kalaa yimid waxbaa ugu dadhay, kii saddexaad intii uunbaad u jawaabtay. Markaas waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxba noogama tegin, innaka lam tadac lanaa shay-an, oo maadaa waxba nooga tegin. Mar haddaad tidhahda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, dee maxaa lagu siyaadiya, wixiiba adaa wada qaatay. Laakiin riwaayo kaloo sugan baa jidho culimmada qaarkood ay sugeen oo wamakfiratuhu ku daraysa iyadana. Saasaa la rabaa. Marka aayaddan marka Ilaahay wuxuu yidhi haddii la idin salaamo, waxaa laga qaadanaya cid kastoo salaan kugu bilowday, xataa gaalba ha ahaatee, salaantii uga jawaab. Macnaha salafkii qaar baa sidaa u qaatay oo gaalka salaanta lagu bilaabi mayo, nebigaa reebay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adiga hadduu ku salaamo ku yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi uu ku yidhaahdo, ma wacalayka baad odhanaysaa si riwaayaadka qaarkood looga fahmay, mase aayadda sida laga fahmayo intuu ku yidhi baa adna ku leedahay? Culimmada qayb baa waxay yidhaahdeen intuu ku yidhi baad ku leedahay, maxaa yeeley qofka muslimka ah akhlaaq wanaag iyo ixsaan ayaa looga bartay. Marka nebigu wa calayka uu lahaa waxay ahaayeen nimankii yahuudda ahaayo nebiga wax u qarinaya calayhi salaatu wasalaam, oo assalaamu meesha ay ahayd waa iyaga odhan jiray assalaamu calaykum, laamkay ka tegaya. Markaasna waa geeri korkaaga ha ahaato, nebigay habaaraya. Nebiguna haddee waa la socday, waa ka shakeeya, waa ka sheeya, waa ka sokeeya. Markaasuu odhanaya wa calayka, adigana waa ka intii kale adiguna leedahay. Marka markii aad hadal xun ka filaysid ku dheh, laakiin hadduu war wanaagsan kugu salaamo adiguna u celi. Ee qowlkaasi aad buu u xoog badan yahay runtii. Aayadda dambana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sugayaa towxiidkiisa, Ilaahay keli ah inuu cibaadadoo dhan iska leeyahay. Maalinta qiyaamadana Ilaahay wuxuu inoo caddaynayaa khalqiga oo dhan, dadka oo dhan Ilaahay inuu isu keenayo, halkaasna qof walba abaalkiisa lagu marinayo.
Faqaatil, dagaalan oo jihaad, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku jihaad oo ku dagaalan. Mar walba waxaan arkaynaa jihaadka fii sabiili illaahi baa lagu xiray. Dagaalku hadduusan fii sabiilillaahi ahayn jihaad ma ah. Fii sabiilillaahi maxaa loo jeedaa? Uga horeyn waa inuu yahay dagaal Ilaahay diintiisa kor loogu qaadayo, xaqa kor loogu qaadayo, muslimiinta lagu difaacayo, naftooda iyo maalkooda lagu badbaadinayo, dhulkoodii lagu difaacayo. Laakiin haddaad jihaad ku sheegtid wax intaaba dhibayaba oo diintii ayuuba dadkii ku dirayaaba, muslimiintii baad laynaysaa, naftoodii iyo maalkoodii burburinaysa, dhulkoodiibaa waxaa u sahlaysa in la qabsado, jihaad noqon maya, waa fasaad. Waana waxa maanta caalamka meelo badan ka jiro, Soomaaliya ay ka mid tahay. Marka hadal afka laga sheegay la raaci maye nuxurkaa la eegaya. Waxaana Ilaahay liiclaa'i kalimatillaahi ma yahay? Mar hadduusan ahayn liiclaa'i kalimatillaahi, waxaa doontad ku sheegay jihaad noqon mayo. Allahu mustacaan. Laa tukallafu, laguma shaqayn mayo jihaadka inaad geysid, ilaa nafsak, naftaada mooye. Waxarid, ku boori, almu'miniin, mu'miniintana jihaadka ku boori. Casa allaahu, Allah wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yakufa, inuu reebayo, ba'sa aladiina, kuwii dagaalkoodii, kafaruu, gaaloobay. Ilaahay baa dhibtooda idinka difaacaya, laakiin idinku horta diyaar garooba. Wallaahu Allah ashaddu, isagaa ku daraansho badan, ku xoog badan, ba'san, xagga dagaalka. Wa ashaddu, Allah isagaa ku adkaansho badan, tankiilan, cuquubayn, cid la ciqaabo oo la cadaabo oo la cagaajiyana cid Ilaahay kaga xoog badani ma jiro. Man yashfac, qofkii ergagala, shafaacatan, ergagelid, xasanatan, oo wanaagsan, yakun, waxa uu ahaanaya, lahu, qofkaas, nasiibun, saami buu ku leeyahay, macnaha ajar buu ku leeyahay, minhaa, ergadii wanaagsanayd oo uu galay qofkii. Waman yashfac, qofkii ergagala, shafaacatan, ergagelid, sayi'atan, oo xun, awal lahu bay ahayd, hadda calayhi weeye, qofkii baad erge ku gelaysaa in la dhibo, wax la yeelo, yakun, waxaa uu ahaanaya, lahu, qofkaas ergada xun galay, kiflun, dembi buu ku leeyahay. Kifligaani waa dembi, waa saami dembi ah, minhaa, ergadii uu galay. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, muqiitan, Allah shay walba awooda ama wax walba xisaabinaya ama ilaalinaya. Waidaa xuyiitum, marka laydinku salaamo, bitaxiyatin, salaan, faxayuu, ku salaama, biaxsana minhaa, mid ka wanaag badan. Salaantu waxyaalaha in la faafiyo loo baahan yahay weeye. Xadiis saxiixa nebigu isagii inoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, intuu nebigu dhaartay yidhi: waladii nafsii biyadih laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Ilaahay baan ku dhaartay, jannada geli maysaan ilaa iimaan saxiixa la idinka helo. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaanna laydinka heli mayo ilaa aad isjeclaataan. Markaas nebigu waatuu yidhi calayhi salatu wasalaam: afalaa adullukum calaa amrin idaa facaltumuuhu taxaababtu. Haddaba ma idiin sheegaa, maadaama inaad isjeclaataan jannada ay idinka xigto, waxaad isku jeclaan lahaydeen haddaad samaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina faafiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faafintu waxaa weeye qof aad taqaan iyo qof aadan aqoonbaba inaad salaantid. Waa qofka Soomaalida ay yidhahan waa derbiye salaan, waxba warkooda ha dhegaysan. Qofkii kaa soo baxa oo muslim aad u garanaysid, gaalnimo aadan ku hubin, asalaamu calaykum waraxmat ullah, intaa maxay ku yeelaysa? Waidaa xuyiitum, marka la idin salaamo, bitaxiyatin, salaan marka laydinku salaamo, salaanta de islaamkuna assalaamu calaykum bay ka bilaabanaysa. Maxaa la sheegay iyo maxaa lagu baryey iyo wal iska warramay iyo see la yahay iyo waxaa salaan maaha, qofka loogamana jawaabo. Markii salaantu ay dhacdo kadib warkaas gal haddaa rabtid, laakiin salaanta marka hore qofka ku bilow. Waa ka biaxsana minhaa, salaantii qofkii ku salaamoo u celiya mid ka wanaag badan, ow ruduuha, ama iyadiioo kale ku celiya. Intii dheh haddaadan wax ka badan aadan odhanayn, waa waajib ugu yaraan inaa intii ku celisa. Ina allaha, Allah, kaana, wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walba, xasiiban, Allah xisaabinaya. Allaahu Allah laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Layajmacannakum, Allah waa idinsoo kulminaya oo idinsoo kulminaya, ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada dhexdeeda. Laa rayba, wax shaki ahayna, fiihi, yoomkaa kuma sugna. Waman kumaa asdaqu, ka run badan, min allaahi, Allah xaggiisa, xadiidan, xagga warka, war la sheego yaa Ilaahay uga run badan? Istifhaamka bimacnaa nafyi weeye, ma jidho, ay laa axadu Asdaqu min Allaahi qiila, cid Ilaahay ka run badani ma jidho. Warkaa Ilaahay idiin sheegay in laydinsoo kulminayo, Allah keliya cibaadada uu leeyahay, 100% war run ah weeye. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday mu'miniinay, fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiin, munaafiqiinta arrimahooda, fi'atayni, laba kooxood aada ugu qaybsamaysa. Wallaahu, Allah ayaa arkasahum dabagediyey, Allah ayaa ku dabagediyey bimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteen oo dembiga ahaa iyo kufriga ahaa, macaasidiisi iyo macaasidii ay la yimaadeen sababteeda ayaa gaalnimadii Ilaahay dib ugu celiyey. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tahduu, inaad hanuunisaan oo mu'miniin aad ka dhigtaan, man qof adalla allaahu, Allah uu dhumiyey? Waman yudlil illaahu, Allah qofkii uu dhumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu isaga, sabiilan, ay sabiilan ilaa hidaayatih, jid aad ku hanuunisid weligaa arki maysid qof Ilaahay dhumiyey. Wadduu, waxay jecel yihiin gaaladii, low takfuruun, ay an takfuruu, inaad gaalowdaan, kamaa kafaruu, siday u gaaloobeen, oo fatakuunuuna, markaas aad ahaataan, sawaa'an, kuwa siman oo kufrigii u siman. Falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, gaaladaas xaggooda, awliyaa'a, kuwa xigta ah oo sokeeya ah marna ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa macnaha ay ka soo islaamaan, dabeedna ay ka soo hijroodaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, liiclaa'i kalimatillaah ay u soo hijroodaan. Fain tawallow, hadday jeensadaan oo iimaankii iyo hijradii ay diidaan, fakhuduuhum, qabta meel allaale meeshaad ka heshaan, waqtuluuhum, laaya, xaysu meeshii wajadtumuuhum, meel allaale meeshaad ka heshaanbaba ee ku qafaasha oo ku laaya. Fakhuduuhum, qafaasha weeye oo macnaha soo qabta, waqtuluuhum, laaya, xaysu meel kastood wajadtumuuhum aad ka heshaan. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum, kuwaa gaaladaa xaggooda, waliyan, xigta ha ka dhiganina, weligii sokeeya ha ka dhiganina, walaa nasiiran, cid idiin gargaadho idiin hiilisana ha ka dhiganina. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramayaa nimankii gaalada ahaa iyo munaafiqiinta ahaa, dhowr qaybood ay u qeybsan yihiin. Qolo walbana siyaasatuljihaadka lagu qaabilayo ayaa Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Siyaasad oo dhan diinta Ilaahay ku dhameeyey. Qolo walba sidee loola xiriiraya, qofka dadka muslimiinta madaxda u ah muxuu ka yeelayaa, halkaana Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa loogu soo hormariyey kuwii munaafiqiinta ah. Aayaddan sababu nusuul ayay leedahay, sida asxaabtii qaybo badan oo ka mida nebiga ay ka warinayaan calayhi salaatu wasalaam. Ayaantii Uxud loo baxay waataynu soo mar ninkii munaafiqiinta madaxda u ahaa, Cabdullaahi ibnu Ubayin ibnu Saluul, waa tii ciidankii saddex meeloodoo meel waatuu la soo laabtay, ilaa 300 iyo wax ku dhow. Haddii dagaalkii uu dhammaaday oo laysku soo noqday ayaa laysu yimid dadkii muminiinta ah. Labaa laysku khilaaf: nimankaas sidaas inoo dhabarjibiya munaafiqiinta ah aan layno, iyo maya la layn maya, ha la iska daayo, nimanku iimaan bay sheeganayaan. Taasaa Ilaahay ku canaan dadkii muminiinta. Ilaahay wuxuu yidhi: nimanka munaafiqiinta ah maxaad laba ugu kala qaybsamaysa? Hal mowqif macnaha maad ka wada qaadataan? Saasaa Ilaahay muminiinta usoo jeedinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi kuwaas munaafiqiinta ah cisyaankii iyo xumaanta ay la yimaadeen ayaa Ilaahay ku dabagediyey, Ilaahay ku foororiyey. Macnaha gaalnimadii bay caddaysteen, awal ay qarsanayeen ayaa caddaysteen oo ay dib u caddaysteen oo dib ay ugu noqdeen. Allah wuxuu yidhi: ma waxaad doonaysa, ila muminiinta qaar baa ku doodayey nimanku muminiin weeye, hala iska daayo, ma waxaad rabtaa muminiinay cid Ilaahay dhumiyey inaad hanuunisaan oo kuwa muhtadiinoo hanuunsan aad ka dhigtaan? Arrintaas suurtoobi mayso. Cid Ilaahay dhumiyeyna cid hanuunin ka dhaa ma jidhoho. Weligaa waddo aad ku hanuunisid qof Ilaahay macnaha Ilaahay uu baadiyeeyey, cid Ilaahay dhumiyo Ilaahay uu baadiyeeyey, waddo aad ku hanuunisid weligaa heli maysid. Allah wuxuu yidhi kuwaas munaafiqiinta iyo gaaladii kaleba waa soo gelaya, waxay jecel yihiin inaad gaaloodaan siday iyagu u gaaloobeen, oo markaa gaalnimadii kuwa u siman aada noqotaanoo wada kufaar inaad wada noqotaan, saasay jecel yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas cadow bay idiin yihiin, Xigtaha ka dhiganina, sokeeyaha ka dhiganina, ilaa intay islaamaan ay soo haajiraan oo magaalada Madiina marka ay yimaadaan iyagoo muslima. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markaas kadib hadday intaa diidaan inay soo islaamaan, islaamnimadooda ay caddaystaan, hadday diidaan, meel allaale meeshaad ka heshaan ku qafaasha oo ku laaya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwaasna weligii sokeeye iyo hiiliye midna ha ka dhiganina, maxaa yeelay cadow bay idin yihin. Famaa lakum, xaalkiinu muxuu yahay, maxaa idiin sugnaaday? Fi lmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, fi'atayni, laba kooxood aada u noqotay. Culimada qaarkood waxay dhaheen waxaa loo qadari karaa sirtum aada u ahaateen fi'atayni, laba kooxood, ama fi'atayni xaal aad tihiin laba kooxood. Wallaahu Allah ayaa arkasahum dabagediyey bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen, dembiga ay la yimaadeen sababtiisii, macaasidii ayaa lagu dabagediyey oo kufrigoodii bay dib ugu laabtay. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysa an tahduu, inaad hanuunisaan oo aad kuwa hanuunsan ka dhigtaan, man cid adalla allaahu, Allah uu dhumiyey? Waman yudlil illaahu, qofkii Allah dhumiyo, falan tajida, u heli maysid, lahu qofkaas sabiilan, jid uu ku hanuuno ama aad ku hanuunisid weligaa heli maysid. Wadduu, waxay jecel yihiin gaaladu, low takfuruun, lowdaan tii masdariyada ahayd weeyaho, bimacnaa an takfuruu, inaad gaalowdaan bay jecel yihiin, kamaa kafaruu, siday u gaaloobeen, oo fatakuunuuna aada ahaataan markaas sawaaan, kuwa siman, fi lkufri, gaalnimadii kuwa u siman aada noqotaan. Markaas seexanaya inta ka horeysa dagaal bay ku jiraano, waxay rabaan inay idin gaalaysiiyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: falaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum kuwaas gaalada ah, awliyaa, xigta ha ka dhiganina, kuwa sukeeya ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu. Haddii hijrada maxaa ka horeeya? Islaamnimaa ka horeysa, meeshaa laga fahmaya. Ilaa intay soo islaamaan dabadeedna ay soo hijroodaan fii sabiili illaah, liiclaa'i kalimat illah, Ilaahay dartiis iyagoo aan dan kale lahayn ay u soo hijroodaan, macnaha Madiine ay idinku yimaadaan. Fain tawallow, hadday jeensadaan oo ay diidaan islaamnimadii iyo hijradii iyo xaqii, fakhuduuhum, qabta oo qafaasha, waqtuluuhum, laaye, xaysu meel kastoo wajadtumuuhum aad ka heshaan. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum kuwaas gaaladaa xaggooda waliyan, xigta ha ka dhiganina, sokeeya ha ka dhiganina, walaa nasiiran, gargaarana ha ka dhiganina. Ila aladiina kuwii mooye yasiluuna gaarayay oo la xiriirayay ilaa qowmin qolo baynakum dhexdiinna wa baynahum iyo dhexdooda ay tahay miithaaqun, cahdi iyo ballan aada wada gasheen, ow amase jaa-uukum, ama kuwo kale oo idiin yimid, xasirat, iyadoo ay ciriiriyoontay, suduuruhum, laabahoodu, an yuqaatiluukum, inay idinla dagaalamaan, qalbigoodii waa xamili waaye, waa ka ciriiriyoon inay intay gaalada kale idiin soo raacaan ay idinla dagaalamaan. Ow amase yuqaatiluu, inay la dagaalamaan, qowmahum, idinka intay idin soo raacaan tolkood inay la dagaalamaanna qalbigooda waa siin waaye. Kuwaas iyagu dagaalkiina hadda ma rabaan. Walow shaaa allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, la sallatahum, waa idinku salladi lahaa, calaykum, korkiina Ilahay idinku salladi lahaa, oo geesinimo iyo raganimaa Ilaahay qalbigooda gelin lahaa, markaasay gaalada kale idiin soo raaci lahaayeen. Falaqaataluukum, markaasay idinla dagaalami lahaayeen. Fain ictazaluukum, kuwaas markaad jihaadka ku jidhaan hadday idinka fogaadaan oo idinka dheeraadaan, oo falam yuqaatiluukum, aanay idinla dagaalamin, oo wa alqow, ay ridaan, ilaykum xaggiinna, assalama, hoggaansankii xaggiinna ay u soo ridaan, oo macnaha nabad ay idinla qaataan, famaa jacala allaahu, Allah ma yeelin, lakum idinka Ilaahay idinma yeel mu'miniinay, calayhim kuwaas korkooda, sabiilan, ay sabiilan ilaa qitaalihim, jid aad kula dagaalantaan Ilaahay idinma yeelin, oo kuwaas hadda hala dagaalamanina ee daaye. Satajiduuna, waxaad helaysaan iyaguna, aakhariina, kuwo kaloo gaalo ah, yuriiduuna, kuwaasina waxay doonayaan, an ya'manuukum, idinka inay idinka badbaadaan, wa ya'manuu, haddana ay ka badbaadaan, qowmahum, tolkoodii gaalada ahaana inay ka badbaadaan bay rabaan. Kullamaa rudduu, markastoo kuwaa loo celiyo, ila alfitnati, gaalnimadii iyo Ilaahay inay caasiyaan iyo shirkigii, markastoo lagu dayo oo arrintaa macnaha loogu yeero, Urkisuu waa lagu dabagediyaya, fiihaa fidnadii iyo gaalnimadii waa lagu dabagediyayaayo, waa lagu foorinayaana, waa ku dhacaya. Fain lam yactasiluukum, kuwaasi haddaanay idinka dheeraan, oo wayulquu walam yulquu aanay ridin ilaykum xaggiinna assalama hoggaansanka, macnaha aysan isdhiibin oo macnaha heshiis aysan idinla saxiixan nabadgeliyo, oo wayakufuu aanay reebin aydiyahum gacmahooda, dhibtiinna aanay ka reebin, iyagana fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu meel kasta oo haqiftumuuhum aad kaga ilheshaan oo aad kaga adkaataan. Wa ulaa'ikum kuwiinaas ayaanu jacalnaa idiin yeelnay lakum idinka mu'miniinay calayhim korkooda suldaanan xujo mubiinan oo cad oo aad kula dagaalantaan oo aad ku laysaan. Labadan aayadood ilaa saddex qaybood oo gaaladii joogay wakhtigii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay kaga warramaya, iyo mid walba xagga jihaadka iyo dagaalka sida loola tacaamulayo. Waa tii laynoo soo sheegay kuwa iyagu gaalnimadooda caddaystay oo idinla dagaalamaya oo aan soo hijroon, kuwaas qafaasha oo laaya, waa tii Ilaahay soo yidhi subxaanahu wa tacaala. Xigto iyo gargaarana ha ka dhiganin. Waxaa laga soo reebay qoladan ila aladiina, laba qolaa laga soo reebay, ila aladiina yasiluuna ilaa qowmin baynakum wa baynahum miithaaq. Qola waa intaas oo waxa weeye nimankan waa gaalo, heshiis idinkama dhexeeyo, laakiin qolo kale oo gaalo ah oo heshiis idinka dhexeeyo oo aad cahdi wada gasheen inaydaan dagaalamin ayay u galeen. Kuwaas iyagana lala dagaalami mayo, la raadsan mayo, oo kuway u galeen ayay la xugun noqonayaan. Waa ka iyagu xarbiyiin bay ahaayeen, heshiis idinkama dhexayn, laakiin qolo dowladda islaamku ay heshiis kula jidho bay u galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa kuwaa wuxuu yidhi iyagay la xugun yihiin, la taaban mayo, halkaasa looga haray. Qolada kale oo iyagana aan lala dagaalamayn waxa weeye qolo si iyagana miskiinnima ugu jidho inay way idiin yimaadeen baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma rabaan inay idinla dagaalamaan oo quluubtoodii waxay ka ciriiriyoontay inay idinla dagaalamaan intay gaaladii kale soo raacaan, inay idinka intay idin raacaan ay qoomkoodii la dagaalamaanna qalbigooda waa siin waaye. Macnaha wax cadaawad ah nimankaas idinma hayaan, raganimo ay idinka idinku soo raacaanna ma hayaan, oo sibay u baqayaan. Kuwaasna Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala iyagana ha la dagaalaminina oo iska daaye. Culimmadu in badan waxay yidhaahdeen kuwan waxaa tusaale u ah ayaantii Beder raggii reer Bani Haashim ka mid ahaa oo ciidankii gaalada soo raacay, oo nebiga adeerkiis baa ku jiray calayhi salaatu wasalaam, Cabaas bnu Cabdilmudalib iyo dad badan oo qoyska ah. Nebigu waatuu yidhi nimankaas waa la soo khasbaye, qofkii arkaa ha soo qafaasho, laakiin yaanu dilin. Maxaa yeele iyagu inay nebiga iyo asxaabtiisa laayaan diyaaro ma ahay, haddana inay Maka ku haraan oo gaaladii ay ka haraan way ka baqeen, naftoodu waa siin wey, dagaalna ma rabin. Kuwaasoo kale baa tusaale u ah. Marka dadkan kulli qolo waqtiga qolo walba waktigaas sifadaasay lahaayeeno waa la yaqiin. Mufasiriintu qolo walba waxay ku sheegayaan, laakiin macnaha inaan fahanno ayaa inaga ina kaga filan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaas haddii Ilaahay uu dooni lahaa Ilaahay waa idinku salladi lahaa oo gaalada kale idiin soo raaci lahaay. Maxaa yeele waa ciidan, waa niman badan, waa niman xoogle wakaas, laakiin Ilaahay baan doonin subxaanahu wa tacaala. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi hadday idinka dheeraada oo dagaalkiina ay ka cararaan oo aanay idinla dagaalamin oo heshiis ma garanaysa ay xaggiina u soo ridaan oo nabadgelyo ay idinka codsadaan, kuwaas iyagana Ilaahay wuxuu yidhi jid aad kula dagaalamtaan Ilaahay idinma yeelin. Marda ilaa anagu nabad baan rabnaa, idinkana idinla dagaalami mayno, qoomka iyagana lama dagaalami karno, saasna daacad ay ka tahay, kuwaas iyagana faraha ka qaada baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadda ugu dambaysa satajiduuna kuwo kale oo gaalo xun ah baa iyagana Ilaahay kaga warramay oo lala dagaalamayo. Kuwaan qofkaan u fiirsan xagga macnaha waxaad moodaa kuwii ugu dambeeyey inay isku mid yihiin, oo Ilaahay wuxuu yidhi waxaad helaysaan kuwo kale oo iyaguna doonaya idinkana inay idinka nabadgalaan, qoomkoodii gaalada ahaana ay ka nabadgalaan bay rabaan. Macnaha kuwaani niyadda ma aha inaysan dagaal ka rabin, waa niman xun Oo munaafiqiin ah oo diinta iyo ehelkeeda nacab, laakiin waxay rabaan fursad bay sugayaan. Hadda waxay rabaan wakhtiga la joogo idinkana nabadgelyo inay idinka helaan, qoomkoodana nabadgelyo inay ka helaan, laakiin niman idin raba ma ah. Culimada mufasiriinta in badan waxay soo qaadayaan niman waxay ahayn acraabtii ka mid ah, reer miyiga ah, qabaa'ilkii qaarkood nebigii magaalada Madiine ugu imaanayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay lahaayeen waa soo islaamnay, waa ku raacaynaa, saasay nebiga uga tegayeen. Hadhow markii qoomkooda u tagaana waxay lahaayeen waxay sheegayaan waxaan sheegayna waxba kama jirin, idinkaan idinla midna, waxoodii bay la caabudayeen. Fursad yar bay kuwaasi sugayeen. Kuwaas iyaga Ilaahay wuxuu yidhi mar kastoo calaamaadkooda waxaa ka mida lagu yaqaan, mar kastoo gaalnimadii iyo shirkigii laga dalbo hore hore bay ugu dhacayaan, isugu tuurayaan, ka joogsan mayaan. Warkiisuu fiiha. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi haddaanay idinka fogaan oo aanay idinka cararin oo heshiis aysan idinla ogolaan oo heshiis nabadgelyo aanay idinla imaan oo gacmahooda aanay idinka reebin, kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi ixsaan ha u samaynin, qafaasha oo dila meel kastoo aad ka heshaan iyo meel kasta oo aad kaga adkaataan. Kuwaas baan Ilaahay idin yeelay buu yidhi xujo aad kula dagaalantaanoo aada isaga dhicisaan. Ila aladiina kuwii mooye yasiluuna la xiriirayo gaarayay ilaa qowmin qolo baynakum idinka dhexdiinna wa baynahum iyo dhexdooda miithaaqun cahdi uu yahay inaydaan dagaalamin, kuwii u galay ka hara iyagana faraha ka qaada. Ow amase jaa-uukum ama waa kuwo kale kuwii idin yimid, xasirat xaal ay ciriiriyoontay suduuruhum laabahoodu waxay ka ciriiriyoomeen oo qalbigoodu quluubtoodu ay qaadi weyday an yuqaatiluukum inay idinla dagaalamaan oo ay intay gaaladii kale soo raacaan idinka idinla dagaalamaan, qalbigooda waa siin waaye. Ow amase yuqaatiluu inay la dagaalamaan qowmahum tolkooda, intay idinka idin raacaan tolkooda inay la dagaalamaanna qalbigooda waa ka ciriiryoomay, waa siin waaye. Walow shaaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, la sallatahum, Ilaahay waa idinku salladi lahaa kuwaas calaykum korkiina oo ciidamada inla dagaalamaya ka mid noqon lahaayeen, laakiin sharkooda Ilahay baa idinka kaafiyey. Falaqaataluukum, haddii laydinku sallado markaas idinla dagaalami lahaayeen. Fain ictazaluukum, kuwaas hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum aanay idinla dagaalamin oo wa alqow ay ridaan ilaykum xaggiinna assalama nabadgeliyada, wain janaxuu lisalmi fajnax laha, macnaha nabadgeliyo hadday idinka dalbadaan iyo heshiis iyo inaysan idinla dagaalamayn, famaa jacala Allaahu, Allah ma yeelin lakum idinka calayhim korkooda sabiilan jidaad kula dagaalantaan, faraha ka qaada maardaysan dhib idiin geysanayn. Satajiduuna waxaad helaysaa aakhariina kuwo kale oo gaalo munaafiqiin ah oo yuriiduuna doonaya an ya'manuukum inay idinka nabadgalaan idinka, inay idin nabadgeliyaan ma ah, inay idinka nabadgalaan wey, inay idinka badbaadaan. Ow waya'manuu qowmahum, qowmkoodana ay ka badbaadaan. Maxaa yeelay qoomkooda hadday ku yidhahdaan nebigaan raacnay waa lala dagaalamaya, marka iyagana waa laba wijilayaalo, qolaba afbay kula hadlayaan gaar ah, waa munaafiqiintii. Kulamaa rudduu, markastoo loo celiyo kuwaas ila alfitnati, shirkigii iyo gaalnimadii iyo inay Ilaahay caasiyaan, urkisuu waa lagu dabagedinaya fiihaa fitnadii iyo gaalnimadiiba hore hore isugu tuuraya. Fain lam yactasiluukum, kuwaas haddaanay idinka dheeraan oo wayulquu walam yulquu aanay ridin ilaykum idinka xaggiinna assalama hoggaansankii iyo nabadgelyadii, oo wayakufuu aanay reebin aydiyahum gacmahooda xaggooda ay dhibkooda macnaha aanay idinka dayn oo gacmahooda aanay idinka reebin, fakhuduuhum kuwaas laaya, waqtuluuhum, fakhuduuhum kuwaa qabtoo qafaasha, waqtuluuhum laaya, xaysu meel kasta oo haqiftumuuhum aad ka heshaan ama aad kaga adkaataan. Wa ulaa'ikum kuwiinaas ayaanu jacalnaa idiin yeelno lakum idinka calayhim korkooda suldaanan xujo mubiinan oo cad oo macnaha aad kula dagaalamtaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana uma ahaanin, suurtagal uma aha, limu'minin qof mu'minah an yaqtula inuu dilo mu'minan qof kale oo mu'minah ilaa khata'an, Ilaa qatlan khata'an, dil gaf ah mooye, inuu ka dhaco mooye. Waman qatala, qofkii dila, mu'minan, qof mu'min ah, khata'an, si gaf ah u dila oo dilkiisa aanu ku talagelin, fa taxriiru raqabatin, fa calayhi, korkiisa waxaa ah taxriiru raqabatin, qoor xoraynteed, mu'minatin, oo mu'minad ah. Qof addoonoo mu'min ah ayuu xoraynaya. Wadiyatun, waxaa kaloo korkiisa wadiyatun, diyo, musallamatun, loo dhiibayo, ilaa ahlih, qofkii la dilay xigtadiisii, warahadiisii gacanta laga saaray. Ilaa an yasadaquu, in ehelkii ama qaraabadiisii ay sadaqaystaan mooye diyadii, oo ay yidhaahdaan waxba kaagama rabno, waa ku cafini. Fain kaana, hadduu yahay qofka la dilay, min qowmin, qolo hadduu ka tirsan yahay, caduwin, oo cadow idiin ah, lakum, idinka, walxaala huwa isagoo mu'minun, haddana waa mu'min, waa mu'min gaalo isaga dhex nool oo gaaladiisii iyo qoyskiisii gaalada ahaa aan ka dhex imaan, markaasaa gaaladii lasoo weeraray, mu'minkaasaa meeshii lagu dilay. Qofkii dila fa taxriiru raqabatin, korkiisa waxaa ah isagana qoor xoraynteed, mu'minatin, oo mu'minad ah. Wain kaana, hadduu yahay qofka la dilay, min qowmin, qolo hadduu ka tirsan yahay, macnaha gaalo ah, oo baynakum, idinka dhexdiinna, wa baynahum, iyaga dhexdooda, miithaaqun, cahdi uu ahaa iyo ballan inaydan dagaalamin, qofkii qofkaa dila isagana fadiyatun, diyo ayaa korkiisa ahaatay, musallamatun, loo dhiibayo, ilaa ahlih, warahadiisii gacanta laga saarayo. Wa taxriiru raqabatin, sidoo kale korkiisa waxaa ah qoor xoraynteed, qof addoona inuu xoreeyo, mu'minatin, oo mu'min ah. Faman lam yajid, addoontii qofkaan helin, korkiisa waxaa ah oo dil uu ka dhacay, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soonkood, mutataabicayni, oo xiriir ah oo israaraacsan, hal maalin aan loo dhexaysiinayn. Towbatan, arrintaasina toobad aqbalid weeye, toobad loogu yeerayo qofkii dilkaasi ka dhacay, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Wa kaana Allaahu, Allah wuxuu ahaaday, caliiman, Allah cilmi badan, xakiiman, oo xikmad badan. Waman yaqtul, qofkii dila, mu'minan, qof mu'min ah, mutacamidan, xaal uu yahay mid u kasaya oo qofkaa dilkiisa ku talagalay, fa jazaa'uhu, qofkaas abaalkiisu, jahannamu, naarta jahannamo weeye, khaalidan, xaal uu ku waarayo, fiihaa, jahannamo dhexdeeda. Waqadiba Allaahu, Allahna waa u carooday, calayhi, korkiisa, walacanahu, Allah waa lacnaday, wa acadda, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahu, qofkaas, cadaaban, cadaab, cadiiman, oo aad iyo aada u weyn. Markii gaaladii iyo sida loola tacaamulayo Ilaahay uu ka soo warramay subxaanahu wa tacaala, aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga warramaya qofka muslimka ah dilkiisa. Dilka labaa aayadda loo qeybiyey: dil khata ah oo qofka gaf uga dhaca iyo dil camdi ah. Aayadda hore dilkii khata ah xukunkeeda baa Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Dil saddexaad bay culimmadu ku daraan, waa dilka la yidhaahdo shibhul camdiga. Dhinac waa ka camdi, dhinacna waa khata. Oo waxa weeye qofkaan qofka inuu wax ku dhifto waa ku talagalay, laakiin dilkiisa ma rabin, laakiin wax waa ula qastay, dhingad yar iyo feer iyo arbaaxo iyo waxbuu ku dhiftay, tiisi baa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Qofku qofka inuu wax ku dhifto waa ku talagalay, lakiin dilkiisa ma rabin. Maxaa yeeley waxaa ku tusinaya hubka uu la aaday inuu yahay waxaan sida badan aan waxba dilin. Dilkaas wey shibhul camdigu. Camdigana waa la garanayaayo, qofku qofka inuu u qasdo, wax wax dilana uu ula qasdo. Mar hadduu qofku qofka hubkii ku beego, wax lagu dhintana uu ku rido ama uu ku dhifto, hadhow ma oran karo ciyaar ciyaar bay iga ahayd iyo khata bay iga ahayd iyo maya, arrintaas waa ku daysa. Khatauna haddii qofkan inuu wax ku tuuro kuma talagelinbaba, oo ugaar buu xabad ku ridayey ama dhagaxu meel isaga tuuray, qof baa Ilaahay ku beegay oo ku dhintay. Ama isaga ficilkiisuusan ku talagelin, qof buu ku turunturooday isagoo hurduu ilmo yar maxaan ku ihahday ku dilindilooday, meel buu ka dhacay, markaasuu qof ku dhacay. Khata isaguna aad buu u tiro badan yahay noocyadiisu.
Calaa ay xaal qofkan inuu wax ku dhiftana ma rabin, maxaanku yidhaahdaaye, umana qasdin oo hub wax dilana qofkan ulama qasdin. Allah wuxuu aayadda hore ku bilowday, horta suurtagal maba ahaba, wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Meesha anta la gaarsiiye fiir, qof mu'mina kama dhici kadho, suurtagalna uma aha inuu dilo qof mu'mina, inuu gaf ku dilo mooye oo dilkiisa aanu ku talagelin. Nafyigan macnihiisu waa nahyi bay yidhaahda, macnaha marna yaysan dhicin qof mu'minihi qof mu'minah inuu dilo isagoo dilkiisa ku talagelaya. Haddii dil khata marka uu yimaado sidee la yeelaya? Ilaahay baa xalkii inoo keenay. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii qof mu'mina si khata ah ku dila ama shibhul camdi ah ku dila, qofkaas ugu horreyn waxaa laga rabaa qof addoonah inuu xoreeyo, rag iyo dumar kuu doonaba ha aha, laakiin bishardi addoonkaasi qof mu'mina oo Ilaahay rumaysan waa inuu yahay. Haddana waxaa kaloo laga rabaa qofka uu dilay diyadiisii waa inuu bixiya, waxaana diyadii loo dhiibayaa musallamatun ilaa ahli, nabadoonnadii iyo odayaashii maarada looga waayey magta agoonta iyo masaakiinta meel ha ka baxe, bal xaggee bay ka aadayaan? Wadiyatun musallamatun ilaa ahli Muxamedin wacalaa aalihi. Diyadii waxaa loo dhiibayaa qofka laga dhintay warasadiisa. Saasaa layna ka rabaa. Marka odayaashu xoolaha ha raadiyeen, wixii qarashka ku baxay ha ka goosteen, khayr allaha siiyo, waa looga ducaynayaa. Laakiin wixii soo haray qabiil baa leh, iyo haddaan la qaybin waa la kala tegaya, iyo shir dambe la isugu imaan mayo, halkaa yaysan u gudbin. Haddii kale waataynu soo marnay xoolaha agoonta dadka cuna ama dad kale xoolahooda cuna, dembiga iyo culayska iyo ciqaabka Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Inay Ilaahay wuxuu yidhi inay sadaqaystaan mooye, oo dadkii warasada ahaa hadday yidhaahdaan qofkan hebel aabbahayo dilay ama walaalkayo dilay waxba kama rabno, diyadii waa ku sadaqaysanay, xor bay u yihi. Waa kaas waa qofkii mu'minka ahaayo dadka mu'miniinta dhex joogay. Mar labaad Ilaahay wuxuu ka warramay qof kaleoo mu'min ah oo la dilay, laakiin gaaluu dhex joogay oo gaaladii kama soo bixin, gaaladii isagoo dhex jooga ayuu halkaa ku islaamay. Mararka qaarkood asxaabtii nebiga waa ka dhacday radi allahu tacaala canhu qof saasoo kalea inay dileen. Sidaa hadday dhacdo qofkan gaal baa loo haystay markii la dilayey, waa khata, laakiin mu'min buu noqday. Kaas isagana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kafaaro keli ah ayaa laga bixinaya, diyo lama sheegin. Maxaa yeeley diyadii ehelkiisii waa gaalo, haddii diyo la siiyo unsubagsigii bay noqonaysaayo, dee muslimiintii bay hub ugu soo gadanayaan iyo ciidan ugu soo diyaarinayaan, marka diyo la siin mayo. Culimada qaarkood waxay yidhihin xataa warasadiisu hadday yihiin dad mu'miniinah, maadaama waktigaas ay waktigii nebigu noolaa ay ahayd calayhi salatu slam oo Madiine la joogay, inuu soo hijroodaa laga rabay. Marka xurmadii iyo karaamadii dadka muslimiinta ay lahaayeen ma laha, ila hijrada markaa waajib bay ah. Calaa ayi xaal qofkaas muuminka ah oo aan laga warhaynoo gaalada ku dhex nool oo sidaa lagu dilay, aayaddu waxay inoo sheegtay qofkii dilay keliya waxaa laga rabaa kafaarada inuu bixiyo bes. Ilaahay wuxuu yidhi waa qof saddexaad, qofka la dilay hadduu yahay qof ka mid ah gaalo heshiis uu idinka dhexeeyey. Kii hore gaalada waxay ahaayeen min qowmin caduwin lakum, gaalo muslimiinta dagaal kala dhexeeyey buu ku dhex dhintay ninkan iyadoo aan la ogeyn. Kuwaana wuxuu ku dhex dhintay gaalo iyaga iyo muslimiinta heshiis uu u dhexeeyey inaan la dagaalamin ah. Kaas isaga lababa waa noqon karaa bay culimmadu yidhaahdeen, mu'min waa noqon karaa, gaalna waa noqon karaa laftigiisa. Si kastaba ha ahaatee qofkaas dilkiisu maadaama uusan xalaal ahayn, qofkii addoonkii inuu xoreeyana waa laga rabaa, diya inuu qofkii xigtadiisii siiyana waa laga rabaa. Qofka hadda muminkaa diyadiisa waa la yaqaana, laakiin gaalka diyadiisa xoogaa culimadu isku khilaafa, oo maxaanku yidhahdaa madhabu Shaafici qofku hadduu ehlu kitaab yahayna waa iyaga yidhi waa thuluthu diyati lmuslim, hadduusan mushrik hadduu yahayna diyadiisu waa 6 halaad iyo hal labadee dalool bay yidhaahda. Waa maxaanku yidhahda thuluthaa ee cushri, 110 mil inta loo qaybiyey Halkii tobnaad oo laba loo saddex loo qeybiyey, laba meeloodoo ka mida waa tay yidhaah. Culimada qaar baa yidhi maya, diyadu waa nus, qaar baa ka badiyey, fiqigaa loogu noqonaya. Laakiin qofka muslimka ah diyada isaga 100 halaad weeye, sidii xadiiskii nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Diyada khata ah 20 ratiyo maxaan ku sanad jir ah, 20 qaalmoodoo sanad jir ah, 20 qaalmoodoo laba jir ah, 20 saddex jir ah iyo 20 afar jir ah. 100kaasoo xiran weye, wada 20kaas labka ah baa waxaa ku jira ee labka ah markay diyadu khata maxdiya tahay. Laakiin hadday tahay shibulcamdi, qofkii qisaastii unbaa laga cafinayaaye, 100kii halaadoo muqalladada ahaa ayaa laga rabaa. Hadduu qofku kas wax ku dilana, haddee isaga horta waaba qisaasbaba, waataynu soo marnay, horta waa la qisaasanaya. Aayadda dambe Ilaahay wuxuu aayaddan aakhirkeeda marka inuu ku sheegay haddii aan la helin addoonkii la xorayn lahaa, waa sida maanta jidha, addoon lama hayo, see la yeelaya? Qofkii dil uu ka dhacay xaaraan ah, waxaa shardiga dilkaas inuu yahay dil xaaraan ah, ama ha ahaado camdi, inkastoo camdiga culimmadu ay ka reebaan, ama shibhul camdi ha ahaado, culimada qaarkood ay ka reebaan, ama khata ha ahaado, ama gaal macsuuma ha ahaado. Ileen gaalada mar haddii heshiis lala galay oo gaalku yahay dhimi ama yahay mucaahad ama yahay musta'man, midna lama dili karo, qofkii kafaaraa laga rabaa. Haddii addoonkii la waayo, Ilaahay wuxuu yidhi 2 bilood oo xiriir ah oo bilaha dayaxa ah ayaa qofkaasi soomaya. Goortuu soomay 57 casho, maalintii 58aad hadduu afuray, wixii hore ka kac weye. Markaa mar labaad waa inuu soo bilaabaa misna. Haddii qofku hadda xanuun uu qabtay, ama gabadhiibaa xayd heshay dilku ka dhacay, ama maxaanku idhahda dhashay, markaa haddii cududaarku isagu waa meeshiis, culimmadu haba ku kala duwanaadeen. Aayadda dambe Ilaahay wuxuu kaga hadlay, waa tii la soo yidhi qof mumini qof mu'minah ee kas uma dili karo, khada mooye. Haddii ay dhacdo, Ilaahay wuxuu yidhi markaas kadib qofkii qof mu'mina si kas ah u dila, isaga Ilaahay cadaab buu u sheegay. Shan ciqaab baa Ilaahay u sheego waaweyn. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi horta abaalkiisu waa jahannama. Labo, Ilaahay waa u carooday, ilaa carada Ilaahay waa cadaab. Saddex, Ilaahay waa lacnaday, waa ka. Afar, waxaa kuwa khaalidan fiiha, jahanamo waa ku waaraya, weligii ka bixi mayo. Shan, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab kaloo weyn. Jahanama cadaab ka weyn miyaa inagu garanayna? Ilaahay baa yaqaan. Jahanama inta la geliyo haddana cadaab kaloo ka weyn oo Ilaahay og yahay baa Ilaahay u diyaariyey. Aayaddan Ibnu Cabaas culimo uu hogaaminayo waxay ka qaateen qofku hadduu kas u dilo qof mu'minah toobad ma leh weligii. Haddii maxaan ku ihahda, haddii xataa maxaan ku la qisaasto, haddii diyo uu bixiyo, si kasta hadduu u toobad keeno, toobad laga aqbali maayo yidhahda. Maxaa yeelay kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma sheegin addoon xore ha xoreeyo ma odhan, diya ha bixiyo Ilaahay ma odhan. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii qof mumina kas u dilaa shantaa ciqaab ayuu leeyahay. Waa masale marka qofka qof kas wax u dilaa towbad ma leeyahay mase ma leh, waa masale culimmadu ay isku khilaafeen. Ibnu Cabaas wuxuu odhan jiray aayad dilka ka hadlaysa, aayaddaani waa aayadda ugu dambaysa oo aayaddii suurat Alfurqaan, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun, oo markaas kadib Ilaahay yidhi ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan, oo toobadda loo sheegay tanaa ka dambaysa buu yidhi. Maxaa yeele aayaddaasina waa makiya, tana waa madaniya. Marka toobadkeenkii aayaddaa loo sheegay tanaa nasakhday buu odhan jiray. Waana xabrulqur'aan, ummaddan qofkii Ilaahay ugu deeqay qur-aanka inuu ugu fahm badan yahay buu ahaa Cabdullahi bn Cabaas oo nebigu ugu ducayay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin jumhuur ulculamaa, sida raajixa ana insha Allahu tacaala, qofku xataa hadduu kas wax u dilo toobad waa leeyahay. Maxaa yeelay kufriga oo ka weynba qofku hadduu ka toobad keeno Ilaahay waa ka aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Dilka oo dembiga ku xiga ah qofku hadduu ka toobad keeno Ilaahay waa ka aqbalay. Laakiin toobaddaasi shuruuday leedahay culimmadu u dhigaya. Waxaa ka mid a horta qofkii uu wax ka dilay waa inuu isu dhiibaa, yidhaahdaa waa ikan iqisaaso. Haddii la qisaasto waa la garta. Haddii markaas kadib haddii la cafiyo, diyadii lagu cafiyey waa inuu bixiya, waa inuu kafaaradii bixiya. Toobadkeen dhab ah intaa hadduu sameeyo qalbiga toobadkeen dhaba Ilahay sun uga toobadkeenin laga aqbali mayo. Waa inuu qalbigana Ilaahay uga noqda, dilkii ka dhacay waa inuu ka qoomamaya, inuusan waa dambe u laaban, waa inuu ballan qaada. Shuruudihii kaleo toobadda waa inuu la yimaado. Intaa hadduu la yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka toobad aqbalay. Dalaa'il badan bay culimmadu u deliishadaan, oo waxaa ka mid ah ninkii reer Bani Israa'iilo 99-ka intuu dilay, wadaadka miskiinka intuu u tegay yidhi toobad maleeya, oo uu yidhi maya, oo isagiina 100 kaga dhigay. Markaa kadib nin caalima wax garanay intuu u tegey waatuu yidhi markaas, adiga iyo Ilaahay yaa idin dhexeeya? Mardaa Ilaahay u soo noqotay, adiga iyo Ilaahay cidina idima dhexgeli ka dhoh. Dhulkaana aad ku dambowday ka tag, dhul khayr le ma ahay. Meel dad khayr qaba ay joogaanoo Ilaahay ay caabudaan baa jidhee, dhulkaa aad. Sidii buu yeelay, waa tuu dhaqaaqay. Goortii labadii dhul dhexdooda uu joogay, tii Allah waatay u timid, halkaa waatuu ku dhintay. Labadii malaa'igood waatay isku qabsadeen, malaa'igtii naarta iyo malaa'igtii jannada. Markaas culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan Ilaahay baa wuxuu ururiyey oo soo yareeyey dhulkii, maxaanku idhaahdaaye, uu ka tegey ayaa la dheereeyey, kii kalena uu u socdana waa la soo dhoweeyey masaafadiisi. Culimada qaarkood waxay leeyiin goortii nafti kasii dhacayso xoogaa wax yar horay isu tuuray, sida riwaayadka qaarkood ay caddaynayaan. Adigu haddii la cabiray hal taako ama wax ku dhowbo, wuxuu u dhowaaday dhulkii uu rabay inuu Ilaahay ugu toobad keeno. Malaa'igtii jannada qaadatay, khalaas wey, naarta Ilahay waa ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka qofku hadduu Ilaahay u toobad keeno, dil kastoo ka dhacay Ilaahay toobadda waa ka aqbalay. Laakiin mar haddiiba la isku qabtayba oo culimmada qaarkood Ibnu Cabaas uu hogaaminayo ay yidhaahdeen toobad ma leh, intaasa hadda xumaan qofkii ugu filan. Allah mustacaan. Wamaa kaana uma ahan limuminin qof mumina an yaqtula inuu dilo muminan qof kaloo mumina ilaa khaطa'an gaf inuu ku dilo mooye. Ilaa laakiin istinahani waa munqatic, ilaa laakiin wuxuu ku dili karaa khaطa'an waa gaf keliya. Waman qatala qofkii dila muminan qof mumina khaطa'an si gafa u dila, fataxriiru raqabatin, facaleyhi korkiisa waxaa ah taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, mu'minatin oo mu'minad ah, wadiyatun iyo diyo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahlihi qofkii la dilay warahadiisa, ilaa an yasadaquu ehelkii inay sadaqaystaan mooye. Fain kaana hadduu yahay qofka la dilay min qowmin qolo caduwin cadow idiin ah lakum idinku dagaal idinkala dhexeeyey, walxaala huwa isagoo qofkaa la dilay muminin mumin ah, fataxriiru raqabatin qofkii dilay waxaa laga rabaa qoor xoraynteed mu'minatin oo muminada, laakiin isaga diya lagama rabo. Wain kaana hadduu yahay qofka la dilay min qowmin qolo hadduu ka tirsanaa baynakum wa baynahum miithaaqun idinka iyo isaga cahdi iyo ballane ay ka dhexaysay, gaalba ha ahaadee, fadiyatun qofkii dilay korkiisa waxaa ah fadiyatun diyaa laga bixinay. Haddii ciidankii muslimiintu ay dilaanna, waxa weye diyadaas beytulmaalka muslimiinta ayaa laga bixinaya, xoolaha dowladda ayaa laga bixinaya, mar haddii awood dowladeed iyo magac dowladeed qofka lagu dilay. Fadiyatun diyo ayaa ka waajibaysa markaas musallamatun loo dhiibayo ilaa ahli ehelkiisa, wa taxriiru raqabati mu'minatin iyo addoon mu'min ah, qoor mu'minad ah inuu xoreeyo. Faman lam yajid qofkaan helayn addoonkii, fa caleyhi korkiisa waxaa ah siyaamu shahrayni 2 bilood soonkood mutataabicayni oo xiriir ah. Sida kafaaradii dihaarka qofkan raashin looma sheegin, intaasaa Ilaahay ku joojiyey, waana sida raajixa ah. Waa inuu labadii bilood soomaa, raashin buu bixinaya maya, Ilahay nooma sheegin subxaanahu wa tacaala. Inkastoo culimada qaarkood ay yidhaahdeen raashinkii waa bixinaya haddii taa soonkii awoodi waayo. Towbatan toobad aqbalid weeye oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Macnaha qofkaa toobad baa loogu baaqayaa inuu Ilaahay u toobad keeno. Wa kaana Allahu Allah wuxuu ahaaday caliiman Allah cilmi badan, xakiiman oo xikmad badan. Waman yaqtul qofkii dila mu'minan qof mu'mina mutacamidan xaaluu yahay mid u qastoo ku talagalay qofkaa dilkiisa, fajazaa'uh kaa abaalkiisu jahannamu naarta jahannamo weeye, khaalidan xaal uu ku waarayo fiihaa jahannamo dhexdeeda. Waqadiba allaahu Ilaahay waa u carooday calayhi kaa korkiisa, walacanahu Allah waa lacnaday, waacadda Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahu isaga cadaabun cadaab cadiiman oo aad iyo aad u weyn. Riwaayaad aayadda macnaheeda xoojinaya ayaa nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiiskii nebigu uu yidhi qofka muslimka ahi diintiisu ka zuulimayo inuu Ilaahay naxariistiisa rajaynayo maa lam yusib daman xaraama, intuusan ku dhicin dhiig xaaraana. Mar haddii qofku dhiig xaaraana uu ku dhaco, naxariistii Ilaahay Ilaahay ciriir buu ka geliyey subxaanahu wa tacaala. Mar kale waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, la zawaalu dunya, adduunyadanoo dhan oo baaba'da ayaa Ilaahay kala fudud hal qof oo muslima oo la dilay. Xadiis kaloo saxiixa waa tii nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.